Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal hambalyaha u diray haweenka Somaliland iyo guud ahaanba haweenweynaha caalamka munaasabadda 8-da Maarij ee maalinta haweenka adduunka awgeed. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uga xog waramay waxqabadka wasaaraddiisa. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa kormeer shaqo ku soo maray deegaanka Geedeeble ay ka socdaan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka furay magaalada Burco kulan ballaadhan oo lagu falaaqeynaya arrimaha shidaal baadhista gobolada bariga. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal hambalyaha u diray haweenka Somaliland iyo guud ahaanba haweenweynaha caalamka munaasabadda 8-da Maaraj ee maalinta haweenka adduunka awgeed. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
War-saxaafadeedkan dhambaalka hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhambaal hambalyo iyo bogaadin u diraya haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, iyo guud ahaanba haweenweynaha adduunka, dabaaldega 8-da Maarij, maalinta caalamiga ee haweenka adduunka. Madaxweynuhu munaasibadda 8-da Maarij awgeed wuxuu haweenka Somaliland u rajeeyey inay xuskankiisa kale ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaalkiisan hambalyada wuxuu ku sifeeyey haweenka lafdhabarta iyo xoog mug iyo miisaan ku leh nolosha bulshada, dibudhiska dalka iyo horumarka kala duwan ee dalka Somaliland ka socda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in sidii horeba ugu taliyey, imikana ay ka go'an tahay in haweenka Somaliland saami go'an ka helaan baarlamaanka dalka, golaha wakiiladuna meel mariyo kootada ay haweenku ka dalbadeen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu caddeeyey sida uu diyaarka ugu yahay in haweenku ay ka qayb qaataan meel kasta oo talada dalka lagu go'aaminayo, kaalmo muhiimana ay ka galaan saaxadda siyaasadda, dowladda iyo axsaabta qarankaba. Gebagabadii madaxweynuhu waxa uu xusay in haweenkii uu ku soo daray xukuumaddiisa iyo kuwa ka tirsan shaqaalaweynaha dowladduba ay muujiyeen dadaal iyo howlkarnimo ku dayasho mudan, islamarkaana ay door muhiima oo lama ilaawaana ay kaga jiraan horumarka kala duwan ee dalka ka socda.
Abaaro iyo biyo la-aan baahsan ayaa haysta dadka iyo duunyada ku nool hawdka gobolka Togdheer, iyadoo ay ugu daran tahay deegaanka Riyo Xidho. Waryahayga Khadar Maxamed Cakule iyo koox ballaadhan oo ka socota wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo deegaamadaasi abaaruhu ka jiraan iyagu warbixin inooga soo diraya ayaa warbixintan inooga soo diray.
Safarkayaga ayaa maanta aanu ku soo marnay dhul ka badan 160 kilomitir, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tuulooyinka hoos yimaada degmada Riyo Xidho oo ku taala xadka u dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, 120 kilomitirna hawd quman kaga beegan caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaananu ku soo ogaanay dhul laga hayaamay, iyada oo deegaanadaasi lagaga tegay dadkii jilicsanaa, islamarkaana ay xidhmeen inta badan oo afaafka ooda laga saaray meheradihii ka shidhnaan jiray ama ka furnaan jiray tuulooyinkaasi. Biyola'aantan ayaa si aada u saamaysay nolosha dadka iyo dunyada deegaanadan. Muuqaalada taabanaya dareenka ayaa waxaa ka mid a haybaddii iyo hodantinimadii dhulka hawdka Burco oo ay ku dhaqmi jireen xoolaha tirada badan ee adhiga iyo geela, oo haatana indhahaaga iyo qalbigaaguwa ku murmayaan isbeddelka ku dhacay ee ay abaartu sababtay darteed, taasi oo ay u beddeshay bacaad dhulkii hoose ee xaabka lahaan jiray iyo dhir guudka muruxsan oo la moodo sarab la taagay, ishuna ka soo boodaysa eegmadeeda. Waxaana ku leefaya marka aad dhulka istaagto ama aad marayso Uumi kulul kaasi oo ka dhashay fallaadhaha qorraxda ee dhulka omoska ah tooska ugu dhacaya, iyadoo arrintan ay xasuusisay aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ee inta badan ku soo noqnoqda ee Ilaahay korreeye ku sheegay inuu dhulku dhinto oo uu ku soo nooleeyo biyaha cirka ama roobka. Waxaana intii aanu maraynay 160-ka kilomitir aanay ishayadu qabanin inta badan xoolo iyo dadtoona, taasi oo calaamad u ah xaqiiqda jirta oo ah in ay bulshadii deegaanadaasi u adkaysan waayeen duruufaha nololeed ee ka dhashay abaarta iyo biyola'aanta baahsan ee qalabka duubista ee warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabanayay muddadii aanu ku jirnay socdaalkayaga carruurta iyo haweenka oo miciin biday dhirta aan ka celinaynin fallaadhaha cadceedda ee kulaylka badan. Halkan waxaa nagu kulmisay abaarta iyo biyola'aanta, idinku ma waxbaad nagala qabanaysaan? Sidaasi waxaa igu tidhi Istaahil iyo Canab xilli ay hoos fadhiyeen geed galoolah oo wakhtiyada qaar qabowga harkiisa aanad hurdada haysan karayn, balse maanta aanu waxba ka duwanayn adiga oo sacabadaada ama baabacooyinkaaga isku dayay inaad qorraxda isaga dhigto.
Abaarta dee wax waliba abaarta wax noo weheliya, biyo la'aan baa noo wehelisa. Dee gaajo iyo xoolaha gaajada haysa baa noo wehelisa. Dee waa sida dee haye dee Ilaahay
haysa abaar. Dee waa haye.
Tusaale ahaan iminka carruurtii weydinkana waa sidaan halkana fadhidaan waddada ma gawaari biyo loo dhiibay baa ayaa sugayseen?
Gawaari biyo loo dhiiba daraama noogu rayin baanu sugayna.
Faadumo waxay harbiday qod galoola ama dhud galoola oo ku taalla meel u dhaxaysa tuulooyinka lagu magacaabo Bilcinleh iyo Xuseen Xamar. Waxaa horteeda fadhiya Cabdinaasir iyo Cabdicasiis oo ay ciddo u tahay, da'doodana aan ku qiyaasay 10 jir iyo 8 jir. Waxaa Cabdinaasir uu haystaa ama gacanta ku hayaa gudin, taasi oo aan u fahmay kalsoonida uu ku qabo inuu ku qabto hawl ka badan da'diisa ama ka culus. Maan filayn in aan geedkan ama halkan kula kulmo wariyayaal, sidaasi waxaa igu tidhi Faadumo. Abaar adag oo biyola'aaneed ayaa ka taagan, waxaana ii sharaxday tuulooyinka ku xeeran goobtan ay ku sugan tahay.
Bilcile, Riyo Xidho, maxay haytay Habeedli, maxay haytay Cali Ciise, maxay haytay Bisiqa, maxay haytay magaalo yaroo ka shishayso iyaduna, maxay haytay Harada, ceelasha magaalada ceelasha dee waa sidaa. Markaa dhulku aad iyo aad u waxaysan yahay oo uu kole biyo la'aan iyo haraad iyo xoolahan la iibsanay labadaas oo Haa, midda kale halkan xooluhu waa caato.
ayaa isugu galay.
Odayaasha degmada Riyo Xidho oo ay ka mid yihiin Maxamed Xaalays Odowaa, Mustafe Xuseen, Xasan Maxamed Faarax iyo Axmed Cabdi oo isaguna ku sugnaa tuulada Habeedley ayaa dhammaantood iska daba maray.
Dad iyo duunyo labaduba waa ooman yihiin, berkadii biyo kuma jiraan. Xaaladduna wallaahi aad iyo aad bay imika u xun tahay. Marmar baa booyad yar lagaga soo qaadaa yociyabo biyaha, taasuna dee waxay in yaroo dadka afkiisa ah yaa lagu waraabiyaa. Marka waxa weeye qayladhaan badanna waanu diray. Dee alxamdulilah, maanta haddii TV-ga qaranka noo yimi oona waraysanayo oo la wada maqlaayo, alxamdulilah weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda waxaanu leenahay si dhaqsa ah naloo soo gaadho, biyo la'aan baahsan baana haysaa.
24 bilood magaalada saddex barkood baa salaasalaa noo galay. Markii saddexdii barkood nooga go'een, Yucbiyabo, Garboole meel la yidhaah xagga Etoobiya, intaasaanu ku nooloo booyadaa yar baa kolba noo soo dhaamisa biyo. Wixii ay noo heli karta dowladdeenna Somaliland ee madaxweynuhu u madaxda yahay waa inay nala soo gaadhaan biyo iyo wixii ay karaanee kari.
Waxa weeye abaartu way haysaa eriyadan. Waxaa ka mid ah Habeeleydan, waxaa ka mid ah Candho Dhexe oo imika dhex xigta ilaa iyo Cibo. Barkadaheeda way abaar baa haysaa. Bilcilahana waa la mid oo wuxuu nagu yara dhaamaa afwaraabis.
Dhib kale ma jire, horta dhib abaareedoo Ilaahay naga saari karaa jirta. Xagga Ilaahay baynu ula cararaynaa. Xagga baahida tamarta biniaadamku iska yarta. Jawiga magaalada marka laga hadlayo, deegaanka halkan ku sugan Riyo Xidho iyo inta hareeraheeda joogta ee degmooyinka hoos yimaada, kulle xaalad abaareed baa ka jirta. Raxmad gugii dhoweyd iyo deertii dhoweyd labadaba may qaban. Jawigaa u gaarkii meelahan gobolka Togdheer meesha ugu abaarta badan labay ka mid ahay.
Run ahaantii marka la eego Habeedley Iyo inta ay deegaankeeda ay tahay biyola'aantu way ka jirtaa, abaartuna way haysaa. Insha Allah markaa Ilaahay baynu subxaana watacaala dee ka rajaynayna inuu inaga soo jebiyo. Biyola'aantu way ka jirtaa. Iminka waxaa lagu dhow yahay, insha Allah, haddaan Ilaahay naxariis deg dega keenin, in magaaladaba ku yimaado barakac biyola'aaneed.
Sumaa gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye.
Gobolkan Togdheer aad ba nabadgelyadiisu fiican tahay, laakiin waxaa jirta biyayaraan meelo ka tirsan gobolka, khaasan degmooyinka qaarkood. Haddaan soo qaato xadka degmada Riyaxidho iyo tuulada Habeedli ayaa wax noo soo gudbiyey baahi biyood jirta oo aad iyo aad baryahanba magaalooyinka u dhowdhow biyaha looga dhaaminayay wajahada hawdka xadka. Degmada Qoryaale oo ku taalla laamiga waxa ay biyola'aantu ka jirtaa tuulooyinka soo socda. Waa tuulada la yidhahdo Ina Dhakool, tuulada la yidhahdo Fadhixun, tuulada la yidhahdo Ina Qowle, tuulada la yidhahdo Magaalo Yar, tuulada la yidhahdo Gaatama, tuulada la yidhahdo Gaadlayaal, tuulada la yidhahdo Xayira, tuulada la yidhahdo Balle Jiilaal iyo tuulada la yidhahdo Galoodheere. Haddii aan u gudbo jihada waqooyiga xigta, degmada Kalbarre, degmada Kalbarre way biyalaade oo degmadii ah. Waxaa kaloo biyala Booraamo, waxaa biyala Boodhley, waxaa biyala Balle Xagaa, waxaa biyala Didinta, waxaa biyala Ceesha. Halkaana 7 tuulo ayaa biyala. Inta kale magaalooyinka Qoyto lafteeda meelaha u dhowdhow waxaa noolooga soo sheegaya tuulooyin u dhowdhow ina ayana biyalaayi.
Khadar Maxamed Cakule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Riyo Xidho, gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uga xog waramay waxqabadka wasaaraddiisa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan ugu yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Shirkan guddi hoosaadka golaha guurtida u qaabilsan joogtada oo uu hogaaminayey islamarkaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal dheer oo la xidhiidha shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxa uu sheegay in wasaaradda dadaal xoogan ay ka wado arrimaha dibadda, islamarkaana aasaaskeedii ilaa wakhtigan la joogo ay maalinba maalinta ka sii dambaysa ku tallaabsanaysa horumar. Wasiirku waxa uu kaloo uu faahfaahin ka bixiyey wasaaradda iyo waaxyaheeda kala duwan iyo xidhiidhada inta badan ay la samaysa wadamada caalamka. Doctor Sacad Cali Shire oo sharax ka bixinaya shaqada wasaaradda waxa uu yidhi:
Afartaa bilood ee aan joogay waxaan soo maray afar waddan. Waan soo maray Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Ingiriiska. Afartaa waddan baan soo maray. Waxaan la kulmay madaxweynaha Jabuuti, xagga madaxweynayaasha. Waxaan la kulmay sideed wasiir khaarijiye ayaan la kulmay intaas, ka Jabuuti iyo wasiir dowlaha Etoobiya ee arrimaha dibadda, wasiirka khaarijiga ee Swaziland, Malawi, South Sudan, Ghana, wasiirka Afrika ee UK, Ingiriiska, iyo nin ka socda wasaaradda khaarijiga ee Faransiiska. Intaba waan kulmay. Waxaan kaloo la kulmay ilaa 16 safiir baan la kulmay. Intooda badan safaraan ku tegey Nairobi, waddanka Kenya, way ka mid yihiin safiirka Masaarida ee u jooga Jabuuti, safaaradda UK, Turkiga, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Germany, France, Japan, waddanka Holland, Talyaaniga, Maraykanka, EU-da, Sacuudiga.
Xildhibaanada golaha guurtida ee qaabilsan guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa mid mid su'aal uga weydiiyey shaqada wasaaradda, xidhiidhka caalamiga iyo iskaashiga caalamiga ee dhinaca dibadda. Waxaana wasiirku halkaasi uu kaga jawaabay su'aalihii kala duwanaa ee xildhibaanada golaha guurtida ay ka weydiiyeen. Kulankan guddi hoosaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo joogtada qaabilsan ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo inta badan ay u qabtaan oo ugu yeedhaan wasiirada ka tirsan xukuumadda iyo shaqada qaranka ay u hayaan. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale ayaa kulan ballaadhan oo lagaga arrisanayay amuuraha shidaal baadhista gobolada bariga Somaliland ka furay magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta magaalada Burco ka furay kulan lagaga hadlayay arrimaha shidaal baadhista ee gobolada bariga Somaliland. Kulankani oo ahaa kii saddexaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirada degmooyinka Burco, Oodweyne, Cuqaal iyo waxgaradka deegaanada Caynaba iyo Oodweyne. Ugu horreynba waxaa ka hadlay ujeedka kulankani gudoomiyaha dallada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf, Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii aad iyo aad baan nooga faraxsannahay, sharaf weyna waynoo tahay inaan kulankan isugu nimi maanta oo kii saddexaad, ujeeddadiisuna tahay runtii waddankeenu waa waddan khayraad badan leh, Ilaahay ku manaystay. Marka ujeeddooyinka runtii kulamadan aanu qabanna waxa weeyaan in wada hadal iyo isfahan in laga abuuro sidii khayraadkeenna loo soo saari lahaa. Waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha loo yaqaano ama in dhaqaaluhu horumaro waxaa kow ka ah in dalku wax soo saar leeyahay. Haddaan dalku wax soo saar lahayn oo khayraadkiisa la soo saarin, dadku horumar ma gaari karaan.
Mayarka degmada Burco Maxamed Muraad, meyarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan laga hadlayay sidii loo soo saari lahaa shidaalka iyo macdanta.
Aan soo dhoweyno haddii mar hore ay naga banjartay, aan soo dhoweyno, aan la shaqayno, weliba aan ku beerin karno aan ku geerino.
Waxaan anigu leeyahay dalkeenu wuxuu u baahan yahay wax soo saar, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay caafimaad. Guud ahaan weliba gobolka Togdheer wixii la isku odhan jiray markaanu nahay Daawnool iyo Togdheer.
Nahay dadweynaha iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo culimaadudiinka ku kala nool Caynaba, Togdheer, Daadmadheedh ee maanta halkan isugu yimi, waxaynu bilow u nahay dadkeennii inaynu maskax u noqonno, inaynu wacyigelin u noqonno, inaynu hawshaa lagu baadhayo ama lagu sahaminayo macdanta dalkeenna, hadday batrool tahay iyo hadday dhuxuldhagax tahay.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka uu dalka u leeyahay in lasoo saaro shidaal iyo macdan.
Inaynu fahanno duruufaha jira maanta macaadinta wixii ku saabsan iyo wixii shidaal ku saabsan adduunyada gudaheeda. Waxaan ka horraysiinayaa macaadinta. Macaadinta marka ugu horeysa, runtii aad baanu isugu talagalay inaanu ka howlgallo oo aanu sharaa'ig soo jiidno waxqabada. Meel walba waanu maray, shirar badan baanu ka qayb gallay. Runtii sharaa'ig waaweyn oo laxaadle kumaanu guulaysan inaanu dalkan keenno. Waxaa imika lagu hawleeya baa la baadaya, maaha baatrool baa la soo saaraya. Dee dad baa foosooyinkii sii tirsaday weli halkaa meel hebel intaasoo foosaara ka helaya. War wax la soo saaray oo la ogyahay laleeyahay halkaas wax ku jira ma jiraan. Waxa aynu ka hadlaynaa caawa waxbay isku maawelinaa, isku baraarujinaa waxa weeye aynu sahankaa loonoo sameeyo sugin. Sahankaasubaa caddaynaya in waxaynu meesha noogu jiraan iyo wax noogu jirin. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya odayaasha iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta shirka ka soo qaybsay. Mahad labaad waxaan weyninayaa Sonsaf oo runtii si gooniya markay isugu taxalluujisay inay tafaahum ka dhex samayso bulshada, bulshaweynta iyo maalinka maanta hawlada hawlwadeennada sharaa'iga ee uu hormood ka yihiin ee hawsha maanta aynu isaga nimi inaynu iska baraarujino. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan maalinka maanta idinku baraarujinayaa inaad u noqotaan ambassador, u noqotaan dadkaa ku noqonaysaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ka tegey deegaanka Geedeeble ay ka socdaan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda. Waa kan mar kale wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kormeerka shaqe ee wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ku soo maray deegaanka Geed Deeble, gaar ahaana meelaha ay ka socdaan mashaariicaha horumarneed ee biyoballaadhinta caasimadda Hargeysa, ayaa ujeeddadiisu u daaranaa sidii uu soo eegi lahaa habka iyo hanaanka ay u socdaan guud ahaanba mashaariicahaasi biyo ballaadhinta, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan laba shirkadood oo ajaaniba, islamarkaana ay dhammaad ku dhow yihiin guud ahaanba mashaariicahaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, mudane Ibraahim Siyaad Yunis, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka ay u socdaan.
Waxaynu joognaa goobtii shaqadu ka socotay ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Sidaad ka muuqata aad arkaysaan, waa meelaha ugu adag bay ku jirtaa. Maalmo dhowtalo markay meesha aad u adkaatay ayaanu si aydaan u niyad jabin aanu ciidanka Geed Deeble qaar geyno, Kilomitir Geed Deeble dhexdiisa ah ayay soo dhameeyeen. Maantay mar labaad xaggan u soo guureen.
Gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees oo si wada jira uga hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay biyo ballaadhintu u leedahay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana dadka degan caasimadda Hargeysa.
Mashruucan waa mashruuc aada muhiim u ah. Beeb dhigistiina 3 bilood ayuu ku dhammaanayaa, dabeedna distributionkii iyo waxaasna way iman doonaan. Marka waxaan leenahay Hargeysa biyay ka dhargeysaa, ku bishaaraysta ugu dambayn sanadkan aakhirkiisa.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday in mashaariicdani ay ku yimaadeen siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Hal abuurkaas ay xukuumaddani la timi waxa uu salka ku hayaa inay cabbaan oo biyo ku filan bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland, oo maanta populationkeedu 1,300,000 oo qof ay ku nool yihiin. Saddex dalool in ku dhow bulshada Somaliland ay ku nool yihiin caasimadda. Arrintaasi waxa weeye guul weyn oo Ilaahay nagu guuleeyey subxaana wa tacaala, waana guul weyn oo ay horseed ka noqon doonto xukuumadda Madaxweyne Axmed Silaanyo, oo ka mida dhaxallada ay qarankan uga tegeyso. Iskama timaada lacagta iyo mucaawanooyinku iskama yimaadaan, waa la abuuraa.
Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa tilmaamay sababaha keenay biyo-yaraanta, waxaanu fariin adag u diray dadka inta badan dhaliila waxqabadka xukuumadda Somaliland, halka uu shacabka Somaliland ee samaha jecel ugu bushaareeyey in biyo ku filan ay heli doonaan horaanta sanadka cusub ee 2017-ka.
Waxaad garan kartaa maanta waxaa biyo loo waayey, bulshadii baa badatay meesha, caasimaddii caasimad dalbay noqotay. Sidaasaa xukuumaddu u aragtaa muhiimad iyo priority weyn in la waraabiyaa bulshada Somaliland. Saddex dalool in dalool ku dhow waxay ka mid tahay himilooyinka ugu waaweyn ee xukuumaddan. Haddii dadka qaar odhan jireen mahmahdii Carabiga ahaydee "Asmacu jacjacata wala ara daxiin", tibta iyo mooyaha la tumayana waan maqlayaa, heed ka timaadana ma arko, waa ka soo bixi doontaa baanu leenahay. Heeddii iyo wixii la kala hufayaba waa la heli doonaa. Sanadka 2017-ka bisha koowaad ayaa astaysan mashruucan in daaha laga furo, magaaladu biyo fiican hesho oo aynu qabowno Ilaahay.
Geesta kalena waxaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu u diray digniin adag dadka seerayaasha sharci darada ah ka oodanaya goobaha uu ka socdo biyo ballaadhinta caasimadu.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta dowladda kula hadlay deegaanka Geed Deeble ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin seerayaasha sida sharci darrada looga ootay deegaankaasi, gaar ahaana meelaha ay marayaan mashaariicdaasi biyo ballaadhintu. Wasiir Maxamuud Xaashi oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Geed Deeble waxaa ka jira seere, meeshaa dad badan baa beera ku leh. Waannu soo eegaynaa, cabatinaa naga soo gaadhay, muranaa ka jira, beeraa laga sameeyey degsiimo iyo yagleel cusub. Xukuumaddu ma aqbalaysa yagleelo cusub iyo beero cusub in Geed Deeble laga sameeyo, muxuu ahaa, seerayaasheeda. Laba arrimoodba meeshaas waxaa xukuumaddu u aragtaa in biyo iyo ceelal beero yaryar inaan laga qodan, sababtu tahay biyahan ayaa fogaanaya. In la waraabiyo bulshada caasimaddaa ka muhiimsan in qof qali beer ka samaysto oo ku manaafacadsado. Sababtaa darteed seerahaasi waa xidhan yahay. Beerahaa iminka laga sameeyeyna cabatinkii dadku noo soo gudbiyey baanu eegaynaa. Kuwii samaystana waxaanu amarnay inay ka guuraan. Beer laga samayn karaa ma jiro. Kuwa hore ee jirana xal baa loo raadinayaa. Dadkaa cabatinkooda waanu eegaynaa. Ummaddu dhulka way wada leedahay, cid gaarahoo la cunsuradaynaya ama loo diidaya, hebel lagu tacadiyayaa ma jiro. Ummaddu, xukuumaddu ummaddoo dhan bay dowlad u tahay. Hase yeeshee wixii maslaxadda guud iyo danta guud loo diido, qofku waa inuu dantiisa gaar uga tagaa. In magaaladu cabto ayaa ka muhiimsan in cad gaari ay ceelal ka qodato ama waraabsato.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo qorshaynta qaranka oo ay weheliyeen madax dhaqmeed ayaa booqasho shaqo ku tegey Qool Caday. Waxaa kormeer ku tegey banka Qool Caday wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka, agaasimayaal guud, aqoon-yahano, madax dhaqmeed iyo golaha deegaanka degmada Salaxley iyo bulshada deegaankaasi iyo madaxa hay-adda Danida Oo wakiil ka ahaa qaadhaanbixiyayaasha. Ugu horeyna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo aada ugu dheeraaday inay dadaal ugu jirto xukuumadda Somaliland xidhidda seeraha banka Qoolcaday oo waxtar ballaadhan u leh bulshada deegaanka iyo xoolahooda, iyagoo wax weyn ka tari doona buuhi abaaraha dalkeena kusoo noqnoqonaya.
SDF inay biyaha ugu horraysiinayso dadku way ku farxeen. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu iyo mashruucan SDF timeline-ka ay sameeyeen isma diidayaan. Waxaannu diyaar u nahay mar kasta oo mashruucaasi la sii daayo oo ceelashii SDF inay bilaabayso ay ballan qaaddo, annaga iyo communityguna waxaannu ballan qaadaynaa in aannu taarkii ku wareejino aroori mashruuca qaybta kale sidii lagu fuliyey ayuunbaa halkana lagu fulinaya.
Wasiirka qorsheynta qaranka ayaa sheegay in bulshada deegaankani ay soo dhoweynayso hirgelinta mashruucani seeraha banka Qoolcaday, sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabi doono qodista ceelasha biyaha oo qeyb ka ah mashruuca oo qeyb ka ah mashruucani.
Nabadgelyada waa kuwa yimid indhahooda ku arkay inaan wax laysku haystaa jirin, in ay deegaanka iyo bulshaduba ku qanacsan tahay mashruucan. Anna waxaan idiin bishaaraynayaa muddo aan fogeyn in biyaha laga bilaabi doono.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Master Michael oo ka socday hay-adda Danida oo sheegay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan hirgelinta mashruucani, ugana mahadnaqay xukuumadda Somaliland wada shaqaynta buuxda ay la leeyihiin. Iyaguna waxaa si wada jir ah halkaasi uga hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley iyo qaar ka mid ah bulshada deegaankaasi. Munaasabadda maalinta haweenka adduunka ee ku beegan 8-da Maaraj ayaa guud ahaanba laga xusay dalka Somaliland, iyadoo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururada Nagaad iyo Now ay munaasabad ballaaran ay ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa. Waryahayga Ridwaan Caydiid ayaa warbixinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Xuska maalinta haweenka adduunka oo sannad kasta bisha Maarij 8-deeda laga xuso dhammaan caalamka ayaa si weyn loogu dabaaldegay caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo socod luga laga soo bilaabay xarunta wasaaradda maaliyadda ilaa iyo xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo hortiisa ay ka qabsoontay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka, iyadoo deeqo xoola ah iyo dhara la gaadhsiiyey haweenka ku jira qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo deeq xoolaa la gaadhsiiyey carruurta lagu xanaaneeyo xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee Maxamed Mooge xuska maalinta haweenka adduunka darteed. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa ka warantay sida ay waajib u tahay in la dhowro xuquuqda dumarka qaba xanuunka dhimirku ay ummadda iyo bulshada qaybaheeda kale ay ka mudan yihiin.
Marka waxaa loogu talagalay inaynu nidhaahno kelmado ka mida oo aynu ku dhiirigelinayno in bulsho ahaan iyo qaran ahaanba, dawlad ahaan iyo bulsho ahaanba la ilaaliyo dumarkaasi dhimirka wax ka qaba.
Xaliime Xaaji Cabdi, guddoomiyaha ururka qaranka haweenka ee Now, ayaa iftiimisay in haweenku ay u baahan yihiin inay helaan xaqa ay leeyihiin ee ka maqan.
Dhimirka qaba in hoos loo eego, wax loo qabto, maadaama in badan caafimaad qabto, inta bugtaan la daryeelo. Ta labadan ku darna waxa weeye dumarka haweenka in dumarka loo codeeyaa oo kootadooda la siiyaa oo dumarka la hoos loo eegaa inay xaq ku leeyihiin, iyaguna shaqayn karaan, waxna qaban karaan.
Agaasimaha fulinta dalladda haweenka ee Nagaad, Nafiise Yuusuf, ayaa dhankeeda dul istaagtay in xuska maalinta haweenka adduunku ay deeqo kaalmaa gaadhsiinayaan munaasabadda awgeed dumarka ku jira xarunta dhimirka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo carruurta lagu xanaaneeyo xarunta dhaqan celinta.
Dadkeena dhibaataysan muxuu ahaayey la gaadhsiiyo deeq. Maanta halkan waxaa lagu guddoonsiinayaa dumarka, maadaama ay maalintii dumarka tahay, dumarka iyaguna dhibirka ka xanuunsanaya ayaa looga faa'iideeyey in maalintan iyagana waxtar loo geysto.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba haween weynaha reer Somaliland xuska maalinta haweenka adduunka darteed, wuxuuna wasiirku ka warramay qorshaha cusub ee sanadka loogu dabaaldegayo xuska maalinta haweenka adduunka.
Haweenweynaha reer Somaliland, hadday yihiin gobol, hadday yihiin degmo iyo hadday yihiin shaksiga, aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa. Maalintiina idinkula ciidanaa farxad iyo wanaag. Ilaahayna wakhtigaa wakhtigeeda hayna gaadhsiiyo innagoo isu caafimaad iyo nabad qabnaa. Waxaan idiin sheegayaa gobollada oo dhan inay xafladani ka jirto maanta iyadan oo kale.
La samayn jiray in muxuu ahaayey la sameeyo hudheel lagu waqto laga khudbeeyo. Annagoo wada tashanay marwada oo weliba soo jeedinta ay lahayd, waxay soo jeedisay kulamaa dumar dhumaniya ay ku jiraan isbitaalka oo agaasimaheedii nala joogo, hortoodana aanu hadda ku qabannay xafladdan in aanu iyaga xusno oo la qaadanay marwada. Waxaanu maanta ku talagalnay inaannu siino aradbeel iyo xoogaha adhiga oo ay maanta ku ciidaan. Waxaanu kaloo ku daray derbijiifta, carruurta derbijiifta ee Maxamed Mooge oo iyagana aanu ka qayb gelinay, iyaguna hablo iyo inamo isku jiraan, inaanu ka qayb gelinay iyagana inaanu adhi u qallo.
Gebagabadii waxaa deeq dhar iyo xoolo noole la gaadhsiiyey haweenka lagu xanaaneeyo xarunta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo carruurta ku jirta xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee xaafadda Maxamed Mooge.
Laamaha kala duwan ee xisbiga talada dalka ee Kulmiya uu ku leeyahay qaaradaasi Yurub ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay wadankaasi Sweden caasimadiisa Stockholm, sida warbixintaasi ay noogu soo diray wariye Fayse Maxamed Colaad.
Kulankani ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen xisbil xaakimka Kulmiye ee qaaradda Yurub, xubnaha xisbiga qaybihiisa kala duwan sida haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha. Waxaana kulankani uu ahaa mid looga arrinsanayay qodobo muhiim u ah xisbiga oo ay ka mid ahaayeen sidii loo midayn lahaa wada shaqaynta hogaaminta xisbiga ee qaaradda Yurub, sidii laysku weydaarsan lahaa aqoonta iyo khibradaha kala duwan ee loogu diyaargaroobayo doorashada xisbiga fooda kusoo haysa sanada 2017-ka, iyo sidii loo abuuri lahaa ilo dhaqaale oo markaasi gudhig u noqda howlaha ololaha doorashooyinka. Waxaana ugu horeynba kulankaasi daafuray mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye ee Sweden oo marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhamaystirka garabka dhallinyarada ee Sweden ee xisbiga Kulmiye iyo laamaha kale ee iyaguna gobollada oo iyaguna xilal cusub magacaabi doona.
Inay intaasoo wadan oo Yurubi oo xisbiga Kulmiyihii ay isu yimaadaan oo shir yeeshaan, inaanu shirkaa martigelino sharaf bay noo tahay. Kayr macquul la odhan karo ayuu runtii ku tallaabsaday marka la eego halkii aynu ka qaadnay iyo dalku xaaladii uu mariyey maantaynu la wareegnay xukunka.
Soo jeedaan Finland, markaa cid walba iyo waddan kasta waanu ka hawl badan lahay. Taa micnaheedu maaha inaanu dadaal yar oo lanagaga adag yahay, xisbi kasta annagaa kaga adag Finland.
Intii uu shaqaynayey ama uu la falgelayay xagga siyaasad ahaaneed dalka Germany xisbiga Kulmiye, waxaanu qabanay inaanu dhammaan 16 gobol ee dalka Germany aanu ka furno gobol kasta laantiisii uu ku lahaa gobol kasta oo dalka Germaniya xarun uu ku shaqeeyo oo uu ka howlgalo, oo mid kasta uu leeyahay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo garabkii haweenka.
Geestooda dhalinyaradii xisbil xaakimka Kulmiye ee goobjoogka ka ahaa madashani ayaa iyaguna waxay halkaasi ku doorteen xubno ay markaasi u aqoonsadeen in ay hormuud u ahaadaan dhalinyarada magaalooyinka wadanka uu ka kooban yahay ay markaasi ka kala yimaadeen. Ugu dambeyntiina kulankani ayaa la iskula qaatay in hogaaminta qaaradda Yurub oo isku dhafani ay kasoo saari doonaan war-saxaafadeed uu macnihiisu yahay in la mideeyo hogaanka sare xisbulxaakimka Kulmiye ee qaaradda Yurub, islamarkaana loo sameeyo hal hogaana. Fayse Maxamed Colaad, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, caasimada Sweden.
Deeq raashinaha ayaa la gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolkaasi Hawd, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayga Maxamed Jicir Aw Axmed.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta deeq raashina soo gaadhsiisay 500 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Deegaanadan deeqda la gaadhsiiyey ayaa kala ahaa Baargo, Cunaqabad iyo masaajidka. Deeqdan raashinka ee lasoo gaadhsiiyey 500 ee qoys ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ayaa ka kala koobnayd bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo caano iyo weliba timir. Waxaana sidii loogu talagalay deeqdan loo gaadhsiiyey 500 oo qoys oo ka mida dadkay abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Waxaana deeqdan qaybinteeda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Obsiiye, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Mawliid Jaamac Yuusuf iyo guddoomiyaha degmada Sayla Khaliif Maxamed Cumar. Mas-uuliyiintana ayaa waxay sheegeen inay dhammaanba deeqdaasi sidii loogu talagalay u gaadhsiiyeen qoysaskaasi. Sidoo kale waxay faahfaahin ka bixiyeen qaybaha ay deeqdani ka koobnayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaan u taagannahay in dadkii abaaraha iyo macluusha ay soo gaadhay degmo ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Sayla. Iminka halkan waxaanu ku qaybinaynaa guud ahaan degmada Sayla 810 qoys baa loo qaybinayaa raashin iskugu jira bariis, sonkor, muxuaha, daqiiq, timir, caano iyo sharaab. Intaasoo dhan oo qoys walba uu helayo sida ay noogu qorsheeyeen hay-addan muxuu ahaa qaranka ee abaaraha ay ugu tala galeen. Qoys walba wuxuu leeyahay hal kiish oo sonkora iyo hal kiish oo muxuu ahaa daqiiqa, hal kiish oo bariisa, 2 daasadood oo saliida iyo 4 kiilo oo timira iyo hal caanaa iyo hal sharaab. Ilaahay mahadii weeye, deeqdaas waxay naga soo gaadhay boqortooyada Sacuudi Carabiya, muxuu ahaa qaybta kaalmada muxuu ahaa abaaraha iyo qaxootiyada. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay abaalkooda iyo ajarkoodana Ilaahay xasanaadka aakhirana ha uga dhigo, adduunkana khayr iyo liibaan ha ku waareen baanu leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen, cid kastoo u soo naxday maanta aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Somaliland, kuwaasoo si habarla'aan hagarla'aana uga qayb qaatay gurmadka abaaraha iyo dhibaatooyinka had iyo jeer dalka ka dhaca. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waanaad ku mahadsantihiin. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Sayla, run ahaantii deeq aad iyo aad u qiimo badan ayaa naga soo gaadhay ka guddoonnay. Iminka goobtana joognaa waa goobtii masaajidka iyo Cunaqabad. Waxaan ku guddoonsiinaynaa raashin cadadkiisu dhan yahay 200 oo qoys. Intii kalena iminkaan hawsheeda geli doonaa. Raashinka guud ahaan degmada soo gaadhay waa 810 qoys. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo kasoo hawsha kasoo qayb qaadatay. Wixii kaleba ay yimaada insha Allah iyadana waanu ka rajaynaynaa in cidda ummadda u naxaysay soo gurmadka, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay jaaliyadaha, hadday tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, intaba wixii kale ummadda usoo kordhi lahay. Ummadda waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u ballaaran runtii. Waxay waaye degmadani waxay xukuntaa 8 tuulay xukuntaa oo hoos yimaada. Marka waxaanu leenahay aad buu deegaanka ugu ballaaran yahay intan maanta timid. Haddana waan ugu mahadnaqaynaa, waxaanu rajayn lahayn intaa uga soo kordhiyaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo dhiibtay deeqdan ee u soo dirtay dadkooda tabaalaysan iyo dadka abaaraysan, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabooyinkii ay qaaday abaaraha gurmadkeeda iyo waxqabadka gobolka Hawd ay ugu deeqday oo si mug leh maanta ugu soo gaadhay gobolka Hawd, kaasoo nagu soo gaadhay 3800 oo qoys oo caawimo ah. Waa Ilaahay mahadii.
Geesta kale, qaar ka mid ah qoysaskan deeqda la gaadhsiiyey ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay.
Ugu mahadnaqanaa dadka noo keenay caawimada oonu Ilaahay xamdigii ka dhiganana insha Allah. Iyagana halkii ay ka keeneen wax khayr qaba Ilahay u geliyo, in Ilahay ka barina insha Allah. Waana mahadsantihiin, si fiicanna waana loo galay, si wanaagsan waa loo soo dowladdeeda iyo hay-ada islaamiga wax noo keeneen. Waxaanu doon leenahay Ilaahay halkaa ka soo qaada wax khayr qaba hadin dhigo.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Dadka waxaa noo keenayna way mahadsan yihin, kay soo dhiibeen iyo kii xaggaa ka keenayba waa mahadsan yihin. Ilaahay buugga xasanaadka ha ugu qoro wixiisana ay doonayaan, halkay ka soo saareenna Ilaahay ha u barakeeyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco.
Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Ururka Nagaad ayaa 350 qoys gaadhsiiyey raashin iskugu jira bariis, sonkor iyo saliid, iyaga oo ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha ee ka jira galbeedka, halkaasi oo la sheegayo in abaar baahsani oo laba jirsatay ay aada u saamaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha ururka Nagaad, Nafiisa Yuusuf Maxamed, waxaana ay ka warantay ujeeddada ay u gaadhsiinayaan deeqdani deegaanadaasi.
Goobaha aanu ugu talagalnay markii aanu assessment soo samaynay in aanu kaga qayb qaadano sadaqada jaariga waxaa ka mid ah Balli Cabane oo ah gobolka Hawd, Idhanka gobolka Hawd, Gogol Wanaag, Xagal iyo Xaraf. Goobahaasaa aad markii aanu assessmentka soo samaynay noqday kuwa imika ugu sii liita ee aanay kii kale ee sadaqada ka qayb qaadanaya ay gaadhsiiyeen. Meelaha ay ugu sii liiteen ayaanu u aragnay inay goobaha yihiin. Waxaanu ku waaninaynaa cid kasta oo muwaadinahoo Somalilander ah inay sadaqadaa jaariga ah.
Waxaa iyaguna dhinacaasi ka hadlay xubnaha ururka Nagaad oo iyagu ka qayb qaadanayay sidii ay u gaadhsiin lahaayeen deegaanadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa loo kala baxay Balay Cabane oo ka tirsan gobolka Xidhinta oo isaguna ka tirsan Hawd, iyo Gogol Wanaag, Xagal iyo Xareef, Xaraf. Xagal iyo Xaraf annagaa joognaa, halkan aan imika joognaa waa Xagal.
Maanta waxaanu ku qaybinaynaa raashin 100 qoysa, annagoo ah gaboodka Nagaad. Waxaanu ugu talagalnay inaannu kaga qayb qaadanno abaaraha.
Ururka Nagaad ayaa ka qayb qaadanaya sidii ay wax u gaadhsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo bulshadana ugu baaqay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa iyaguna dhinacooga ka mahad celiyey dadka la soo gaadhsiiyey deeqdaasi. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Xagal.
Ururka haweenka ee Nagaad ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada galbeedka Somaliland. Sheekh Aadan Siir ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, iyadoo deeqdaasi loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Deeqahani oo ahaa kuwo kala duwan oo ay soo kala direen ururka Hooyo Waa Lama Huraan ee dalka Holland, deeqdaasi lacageed oo dhan $2,100 oo ay ku soo hagaajiyeen guddida abaaraha gobolka Gabiley, isla markaasina wakiil ka ahaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro. Iyo sidoo kale waxaa deeqo kale oo iyaduna gaadhaysa lagu soo hagaajiyey $3,150 Sheekh Cabdilaahi Makaawi, isla markaasina uu wakiil ka ahaa Mustafe Aadan Muuse. Deeqaha ay si kala duwan oo uu soo wakiishay Aadan Siiro ayaa guddida abaaraha ee gobolka Gabiley si rasmiya ugu wareejiyey. Mustafa Aadan Muuse oo ku horeynba ka warbixinaya deeqahan iyo cidda soo kala dirtay ee maanta ku hagaajinayaan guddida abaaraha ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Hooy Waa Lama Huraan iyo inamada la Hooy Waa Lama Huraan ee Holland, dalka Holland, iyo nin isaguna la idhaahdo Deyr Xaaji Xuseen, Doctor Magan oo guddoomiyaha jaamacadda Gabileya, Xabiib oo barasaabkii hore gobolka Gabileya, oo iyaguna dhammaantood joogay Sweden, gabadh la idhaahdo Amaar Axmed Xasan oo iyaduna ku nool magaalada Bolton. Ilaahay idinka abaalmariyo.
Kalena waxaa mahadnaq ballaaran ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida abaaraha Xasan Yuusuf Warmahaye, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo xubno kale oo Ilaahay uga baryey inuu dadkaasi asanaad iyo ajar ka siiyo deeqdan lacageed ee ay maanta soo direen.
Ingiriiska iyo qaaradda Yurub, lacagahaasoo lagu soo kala hagaajiyey Sheekh Cabdillaahi Cabdi Cali Makaawi iyo qayb iyana ka mid ah walaalkeen Mustafa Aadan Muuse, lacagta usoo dhibay, khayr Allah siiye, Sheekh Aadan Siiro, oo labaduba loogu talagalay in lagaga qayb qaato gurmadka abaaraha ee ka jira Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan uga mahad celino. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin.
Xawaalada Dahabshiil baa lagu soo hagaajiyey. Runtii aniguna kolley maadaama markaan ogaaday in dee
Oo usoo diray gobolka abaaraha dadka ka jira ugu soo deeqay 3,150, waxaana soo gaadhsiiyey oo loo soo wakiishay Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, Sheekh Cabdilaahi Makaawi, oo ay usoo wakiisheen dad muxsiniina, hablo degan Ingiriiska. Waxaan leenahay hablahaasi oo usoo wakiishay Caashe Cabdilaahi iyo Cadar usoo dhiibay. Waxaan leenahay hablahaasi Ilaahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh idinku bedelo, Ilaahay ubadka ha idin barakeeyo. Deeqda labaad oo ka kooban $2,100 waxaa loo soo wakiishay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, 2,000 oo ka mid ah. Waxaana soo siiyey dad kala duwan oo muxsiniina oo habla dumar iyo ragba leh, oo ay ka mid yihiin haweenka reer Hoolan ee Hooya Waa Lama Huraan iyo inamada iyaguna reer Hoolan ee Hooya Waa Lama Huraan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa warbixin ka soo diyaariyey dhalinyarada derbijiifka ah ee ku nool caasimadda Hargeysa, iyagoo halkaasina dhalinyaradaasi fariin u diray bulshada reer Somalilan sidii ay wax ugala qaban lahaayeen baahiyaha kala duwan ay qabaan, sidii ay u heli lahaayeen xarumo lagu xanaaneeyo. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay qaar ka mid ah carruurta derbijiifta ee ku tabaalaysan suuqa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u baahan daryeel bini'aadanimo. Geesta kalena ay dishoodeen maandooriyaal kala duwan isticmaalkooda, kuwaasi oo jidhkooda ka muuqda, iyagoo bulshada reer Somalilan uga baahan inay daryeelaan carruurtani, gacan ballaadhan ay ka geystaan sidii loogu samayn lahaa dhaqan celin, daryeel caafimaad iyo waxbarasho. Inkastoo ay jireen ururo isku xil saaray daryeelka ubadkani derbijiifka, haddana ma ay noqon kuwa daboola baahiyaha ay u baahan yihiin carruurtani derbijiifka ahi.
Waxaannu ka codsanaynaa ummadaha caalamka iyo dadkana daawanaya inay nala soo gaadhaan gurmad, gurmadkaas oo ah daryeel guud oo ay tabanayaan jiifka, oo aana u ahay afhayeenka derbiga Somalilan. Waxaa weeyaan in sanadadan lagu jiro roobabaa soo daadanaya, meel ay seexdaan iyo hooyo ma haystaan, maati ayaa haysa, waxbay tabanayaan, nolol bay tabanayaan, qiiro ayay tabanayaan. Waa muwaadiniintii dalka, caafimaad bay doonayaan, daryeel guud bay doonayaan. Inay dowladdu Somalilan ay gacan qabato iyo qurbajoogta London iyo dadka na daawanaya oo dhan, inta naxariista leh ee na daawanaysa, inay ay gurmad nala soo gaadhaan baan doonaynaa.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyagoo ballan qaaday inay dhankooga ka qayb qaadanayaan wax kasta oo carruurtani lagu daryeelayo.
In ay wax nagala qabato arrinkaa aanu maanta aanu ku dhex jirro eed arkaysaan, indhihiina aad ku arkaysaan, ee fawaaxiishtu ka socoto, ee muxuu ahaaye nadaafad darradu ka socoto, ee amni darradu ka socoto, ee suuqii waxyeelaya. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada suuqa ka ganacsata iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo wanahyi calalmunkarba inay gacan gamcaha isqabsadaan oo si wada jira ay uga howlgalaan arrinkaasi, iyadoo wax loo dul qaadan kara aanay ahayn, iyadoo aanay ahayn wax indhaha laga qaadan karo, iyadoo ummadda reer Somalilan ay ku tahay muxuu ahaaye lafjab in dadkaasi ay ku dhibaataysnaadaan bartaa dadkaa muxuu ahaaye dhibaatada ka wadaa. Waxaan leenahay ha laga hor tago oo ha lagu xareeyo boodhinadii ay lahayd.
Culummada gobolka Saaxil ayaa kulan ballaadhan ay yeesheen kaga hadlay sidii bulshada gobolkaasi ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda. Kulan ballaadhan oo ay yeesheen culummada ku nool gobolka Saaxil ayaa daarnaa sidii bulshada ku dhaqan gobolkaasi looga wacyigelin lahaa bulshada wixii lid ku ah diinta Islaamka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada. Culummadana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka hadlaynaa nabadgelyada. Shir xalayto aan isugu nimi hadlaanahay culimmada gobolka Saaxil, waxa aan ku shirnay oo isu geynay inaan dadka islaamnimada kala hadalno, oo islaamnimada oo ah shayga ugu qaalisan. Waxaa kaloo aan go'aan ku gaadhnay inaan nabadgelyada ka shaqayno, dadka wacdino, khayrka u sheegno, sida markii horeba aan ugu baaqi jirnay aan dardarteeda sii xijino.
Nabadgelyada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, nabadgelyada mas-uul baynu ka nahay, aynu ilaashano. Ilaahayna iskeen baday, dad walaalaabaa Ilaahay naga dhigay, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inagu mideeyey, wa allafa bayna quluubihim. Ummadda waxaa keliya midaan kartaa waa diin weeyaan.
Ahaa waxaanu idiin soo jeedinaynaa wixii Ilaahay ilaha lagu adeeco ah inay nabadgelyada iyo islaamnimada ka shaqeeyaan. Waxaanu idiin sheegaynaa baryahan dambe inuu shaydaanka dukaamadiisii camiran yihiin. Dukaanka ugu weyne uu furtayna waa dukaanka qabyaaladda la yidhaahdo, waa dukaanka nabadgelyo darrada la yidhaahdo.
Iyo dadka iyo diintaba lexjaalo kale inay amniga ilaaliyaan waa nimco aad iyo aad u weyn.
Dadweynaha ku nool xaafadda Halaye ee magaalada Hargeysa ayaa wada ololo ballaadhan ay ku banaynayaan waddada isku xidha Halaye ilaa Meegaagaha. Waryahayga Mustafa Saacadaale ayaa warbixinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Dadweynaha deegaanka Hallaya ayaa waxay bilaabeen howl muhiima oo ah waddo isku xidhaysa deegaanka Meegaagaha iyo Hallaya. Waddadan oo xidhnay tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday ayaa ahayd waddo muhiim u ah deegaankaas, islamarkaana u fudayn jirtay xoolaha ka imanaya deegaanka Meegaagaha iyo intii ka sheeya sidii ay dooxa iman lahaayeen. Haddaba waddadan oo ay bilaabeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaas ayaa ugu horreyn guddoomiyaha Halleya oo arrintaa ka hadlaya waxa uu ku bilaabay.
Waxaa jirta waddadani waxay ka gonayd muddadii intii waddanka lagu soo noqdayba way gonayd, waana waddadii keliya ahayd ee deegaanka ay ka soo aroori jireen dooxan biyo ee bartan ku toosan looga cabi jiray ilaa iyo Meegaagaha, ilaa Oobaale, ilaa Sharmaarke. Waddadani waa taasoo imika waxqabadkeedii annagaa bilowno, waa taasoo imikaanu samaynay, waa taasoo ilaa halkaasaanu soo samaynay. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka iyo ummadda kaleba dooxii ay kaga dhaadhacaysay ka tallaabi lahayd Waxa weeye marka uu daadku soo rogmado, waxay noqonaysaa waddadii meel go'an oo daadkii uu marayo. Si loo dhigo dhaam saydhkii biyo ay dul marayeen, sida Awbarkhadle oo kale ama Kalilma Muuse Shiraaclo oo kale loo sameeyo, inna laga caawiyo hawsha intaa laga gelaysa. Deegaankana waxaan ka codsanahaa inay waddankooda qof walba isagoo wax uu qabsado mooyaane aan waxba loo qabanin, qof waliba isagoo uu wax qabsado mooyaane aan waxba loo qabanin. Deegaankana waxaan u sheegayaa inay horta iyagu shaqada laftooda ka bilaabmaan.
Waxaan xogay deegaanka Hadlaya. Waxa aan doonayaa inaan ka warbixiyo waddadan maanta aanu gacanta ku hayna ee reer Hadlaya abaabuleen, oo ay intaa imka cabirkeeda iyo waxeeda iyo hawsheeda iyo cagfiyadeeda iyagu abaabuleen. Waxaan ka codsanaynaa maayarka caasimadda noogu ballan qaaday inuu Hadlaya wax nagala qabto wadooyinka iyo biinkaaba, inuu maanta wataa waddadii bilaabmataynu bilowna hormuudkii annagu aan lacagtii bixinee, inuu isaguna ka qayb qaato.
Waddadan ayaa haddii ay hirgasho dhismaheedu mid aad u fududaynaysa dadka xoolodhaqatada ee ka imanaya deegaanka koonfurta caasimadda, islamarkaana imanaya Dooxa iyo Halleya.
Geesta kalena, xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaraj ayaa guud ahaanba laga xusay gobolada Somaliland, iyadoo munaasabado kala duwan lagu qabtay gobolada Togdheer, Saaxil iyo Ceerigaabo iyo gobolada kale ee Somaliland.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay munaasabad culus oo lagu xusayey maalinta 8-da Maaraj oo ah maalinta haweenka loo asteeyey. Munaasabadani oo ka qabsoontay howlka maamulka xarunta ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay Caasha Cali Qabiil oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda iyo isuduwayaasha kala duwan ee gobolka, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin haweenku.
Bulshada oo xafladan maanta qabatay waxa ay leedahay dunida meel kastoo meel kasta ka joogo, taariikhda 8-da Maarso marka aad maqasho xusuusnow midowga haweenka. Haddaba waxaynu leenahay hooyada xaqeeda ha la siiyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay sida loogu baahan yahay in haweenku la barbar istaago, waxaana uu xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku tilmaamay mid door weyn ka siisay haweenka. Waxaa ka hadlay Deeqa Weydaar iyo haween kale oo ka mid ah ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer, waxaana ay sheegeen inay garteen in maanto ay ku beegan tahay maalinta haweenka qaranka ee 8-da Maaraj ay deeqdani soo gaadhsiiyaan cisbitaalka Maandheeye.
Ururka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer, 8 Maaraj badanaa annagu waxaanu samaynaa, waxaanu soo iibinaa raashinkan, waxaanaanu siinaa dhakhtarka dhimirka ee Burco.
Mas-uuliyiinta cisbitaalka Maandheeye ayaa ka mahad celiyey deeqdani raashinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen ururka haweenka qaranka ee Norway.
Maalinta loo asteeyay haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Munaasabadan oo ahayd mid ay yartus qabatay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, haween ka socday xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, iyo madaxa samafalka ee gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka ururka Now, ururada akhriska iyo nabadda ee gobolka Sanaag, iyo weliba haweenka haldoorka ah. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadashay Faadimo Xaaji Xasan oo ah isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, oo ku dheeraatay ahmiyadda ay u leedahay maalinta haweenka adduunka iyo gaar ahaana haweenka gobolka Sanaag oo door weyn ka ciyaara, bay tidhi, nabadda gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga qaranka Somaliland.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 8-da Maaras oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka oo sanad walba xilligan oo kale laga xuso, ayaa maanta si ballaaran looga xusay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabaqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay haweenweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahan iyo culimowdiin. Ugu horrayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Maryan Sheekh Daahir oo ku hadashay afka haweenka gobolka Awdal, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Haweenka hawshii oo dhan haweenkaa la wareegay, haddii ay noqoto waxqabad, haddii ay noqoto karti, haddii ay noqoto qoys, mar walba inaga horjooga ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Teeye Axmed iyo Suldaan Ibraahim Dacar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay haweenku leeyihiin.
8-da Maarsana waa maalintaa loo asteeyey adduunweynaha, haweenka adduunweynaha.
Cabdinaasir Cali Ile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Xafiis lagu taageerayo xisbiga RPP ee dalkaasi Jabuuti ayaa laga furay magaalada Hargeysa, kaasi oo ka shaqayn doona isku xidhka jaaliyadaha Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti.
Xafiis lagu taageerayey xisbiga RPP ee dalka Jabuuti ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Xafiiskan oo ka shaqayn doona isku socodka labada bulsho iyo jaaliyadaha reer Somaliland ee ku nool Jabuuti iyo jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Somaliland. Xafiiskan cusub ee laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay Yuusuf Axmed Cali oo ah guddoomiyaha xafiiskaas.
Waxaa farxad weynay ah in labada wadan yihiin laba wadan oo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo dadnimada iyo ay wax badan ka dhexeeyaan. Maadaama ay taasi jirto, waxaanu halkan u aasaasnay ururkan inuu ka shaqeeyo waxyaabaha serviceka ah ee u baahan yihiin dadka reer Jabuuti halkan degan. Aniga laftaydu waxaan ka mid ahay dadka reer Somaliland Jabuutina degan. Marka waxaanu qabanaynaa servisyo badan oonu ka shaqayn doonaa oo aanu isku gubaabin doonaa, dadka isku xidhi doonaa. Waxyaaba badan buu ururkaygu qaban doonaa haddii lahayn.
Furitaanka xafiiska MGM ee Hargeysa. Haddii aan ka hadlo MGM, waxa weeya Mouvement des Jeunes Militants de RPP oo ah ka shaqeeya dhalinyarta. MGM wuxuu ka furan yahay dhammaan Jabuuti goboladeeda oo dhan. Waa markii u horreysay maanta oo ah fursad qaaliya u ah MGM inay ka furto.
Dabadeelintaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warkayga xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku idilkaya waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.